Oo naga dhigtid state. Wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane. Ee waxaan idinku darayaa, buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ee aan garanayn dadka suuqa hawaysanaya intuu Sool jaro iyo Buuhoodle inuu ku daro Majeertenia. Halkaasa horta layna marinaya. Inagoo 25 sanad dawlad ahayn ayaa maanta inankaa yar ee magaranaysaa magaalo Soomaali way burburtay, midba gurigiisii buu tegey, magaalo uu taga ma leh. Magaalo Soomaaliya ku taalo ninkaasi oo badaha uu ka taga Xamar hayn karaysaa ma jirto. Waa taan dee reerkooda halsay u tegan yihin. Kiiba maanta doonaya inuu shir ku qabto, lacag ku bixiyo Buuhoodle oo yidhaa Cali Khaliifna waa ridnay, heshiiskiina waan ka baxnay, waxaanan ku darsannay Majeertenia. Horta halkaasaa layna marinaya maanta. Waxa weeye haddaba maxaynu halkaa laynoo marinayaa wey? Waxa laynoo marinaya waxa weeye dee 25 sannadood dawlad baynu ahayn. Maalin baynu wada qabsanay Eritrea iyo Etoobiya iyo Somaliland. Maalin bay saddexdaa dawladood baa samaysmeen. Maanta waad ogtay Etoobiya halkay marayso, waa super power. Eritrea waa aragtay halkay maraysa. Innaguna maanta waxa weeye de waa ka inanka yare Farmaajo in Soomaaliya aan jirin madaxa laga dhigay ee lagu isticmaalayaa in dalka Soomaali lagu boobo. Le waxaan ka jarayaa Sool iyo Sanaag baan jarayaayo oon ku darayaa Majeerteeniyo, xuduuddiiba waan bilaabayaa sidii super powerkii ayaan Somaliland xuduuddeed burburinaya. Innagaa laynaga arkay, walaalayaal. Haddaba waxaan sheegnaa, walaalayaal, anigu waxaan u galay siyaasadda, waxaan u garaadaystay Soomaaliya oo aynu ka ilbaxsannahay oon ka tacliin badan nahay. Maalintaynu ku darsannay shan iskuul baan lahayn oo farsamada ah, kii macallimiintaan lahayn, kii kariinkaan lahayn, karaaniinka, kii waxaan lahayn trainiskaan lahayn, kii TTC daan lahayn, kii neerskaan lahayn. Shan professional aynu lahayn. Maanta aanan midna aynu haysan lahayn. Iyagu mid qura may lahayn, secondary may lahayn. Waxay lahaayeen meel la yidhaaho Alaahida Cagaaran oo masaaruhu ay ismasaaran jirtay. Waxaa la dhisay laba iskuul oo high school ah, midna Lafool u ahaa, midna Banaadir. Imtixaan baa la qaaday, 90% waxaa noqonay reer waqooyiyaa noqday. Maanta waxa weeye way inaga tacliim badan yihin, way inaga dhaqaale badan yihin, way inaga ilbaxsan yihiin. Af Soomaaliga inagu aynu ku hadli jirnay BBC da, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Soomaaliga u horreeyey. Maanta Voice of America waa aragtay, iyagaa haysta. BBC waa aragtay, af Soomaaliya siday ugu ciyaarayaan. Waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo dhigay, waxaa hoos inoo diray ee ina dhaafiyey waa awooddii dowladnimaa weeye, awooddii dowladnimaa weeye. 25kan sanayn joognay dawlad hagaagsan maanu yeelan, dowlad uyaal baynu ahayn, semi government yaanu ahayn. Annagu waxaan doonaya insha Allahu tacaala raggii ku jiray ilaa 93kii siyaasadda ku jiray ee marna wasiir u ahaa UDUB, marna Kulmiye u ahaa, haddana galay asxaabta kale, inaanu baarkin garaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu soo saaraynaa dhalinyaro aqoon leh. Markan fekere fekere fekere, war Somaliland maxaa dib u dhigay, war maxay Somaliland u socon weyday? Waxaan ogaaday inay wuxuba tahay aqoon la'aan oo aqoontii inaga tagtay baan kale. Aqoontii baan soo celinaayo, qaryaqaankaasoo miidhan oon qayileen, oon qaad cuneen, oon magansaneen caaqil, oo magansaneen suldaan, oo magansaneen qabyaalada, cilmigiisa iyo aqoontiisa magansanayaanu keenna insha Allahu tacaala. Dad aqoon leh ayaanu keenaya, laga bilaabo directorka ilaa wasiirka, oo qof kastoo meeshiisii garanayaanu keenna insha Allahu tacaala. Waxaanu burburinaynaa qabyaalada. Intaanu qabyaalada burburin ayaanu qoomiyad dhisinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena, waxaanu ka haqabtiraynaa dadkeena, walaalayaal, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, shaqada. Dhalinyarta halkaa joogtay suuqa iska taagan, waxaanu jecelnahay markay tahay maalintii 9, 7da subaxnimo ilaa iyo 2da markay tahay in la yidhahdo war dadkii magaaladii may ka baxeen oo dadku suuqa taagna, nin kastaba xafiiskiisa, shaqadiisii iyo gabadh kastaba ay joogtaan doonayna, walaalayaal, oo la yidhaho war magaalada bandaa ka dhacay ayaan doona walaalayaal.
Waxaan doonaya waa inaan daadejinno, inaan awoodda daadejinno aan doonayna, oo meeyarku awooddiisa yeesho, oo tuuladu awooddeeda yeelato, oo aynu dhisno ummad siman oo cadaalad ku siman, oo ku siman biyaha u siman, oo sharci ku shaqaysa. Walaal, sharci waan ka tagnay haddaan Soomaali nahay. Maanta sharci ma shaqeeyo. Waxaanu shaqayna, walaalayaal, inaanu haweenka wax barno. Reerkii saddex gabdhood wax kabadan geeya, iskuulka geeya, inaanu dhaqaalahooda kabnaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa, walaalayaal, inaanu mujaahidiinteenii qof kastaba guru dhisnaan doona insha Allahu tacaala, inaanu hay'ad u samayno daryeelka dadkii veteranka SNM tahaa, inaan u samayno daryeel u samayno doona. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan booliiskeena iyo militarigeena ay haybad yeeshaan, walaalayaal. Inaan, walaalayaal, ninka halkaa taagan taraafikada ah ee miskiinka ah ee shaar ku caddaaday, waxaan doonaya inaan lacag gunno oo dheeraada siinaan doonaya insha Allahu tacaala ayna kalaamay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, lacagta lagu qayiliyo ee isku qayilisa dawladdu ku qayiliso, baabuurta la bixinayo, laaluushka loo bixinayo, inaan dadka gelino oon daryeel ku sameynaan doonina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, maanta hadday naga murkacato oo Somaliland gacan xun ay gasho doorashaa soo socota, Soomaaliya Ilaahay ma gelin subxaana wa tacaala, khatar baan ku jirna insha Allah. Walaalayaal, qabiyaad wax laguma wadi karo, walaalayaal, tolaaya wax laguma wadi karo. Walaalayaal, maanta waxaad ogtihiin carruurteyni, ubaxeyni jaamacada ka baxay waa desarkay tegayaan, desarkay tegayaan. Waad ogtihiin dadkeyni bukay ee caafimaad ku socday, waataan kule inuu booliisiyaa ku guumaysaa oo dhexda ku baabiya. Walaalayaal, waxaanu jecelnahay, walaalayaal, dowladda Itoobiya waa la xisaabtamayna. 700,000 oo milyan ayay inaga qaadataa oo inaga heshaa, walaalayaal. Waxay inaga qaadataa, wala caafimaad baan u tagnaa, waxaan u tagnaa, walaalayaal, cudurradeen ka keensanaa, waxay keenaan qaadkay keenaan, wax kastaba way keenaan. Irbad ma geenina, walaal. Ilaahi subxana wa tacaala, waxaa Tog Wajaale jooga kootormaan bay ku geli jireen, kootormaanka waa laga jaray. Dhaqaale ahaan baa laynoola dagaalamaya, innaguna qaad baynu ku jeednaa iyo habar habar baynu ku jeednaa. Waa laynoo tashaday, rag baa shaarubaa inoo xiiqaya oo doonayna ciidda afka inoo geliyaan. Annaga insha Allahu tacaala UCID baa qaadi doonta, UCID baa u celin doonta, innagaa u hiilin doona, walaalayaal. Annagu, walaalayaal, sidaasaan Somaliland aanu ugu ilaalinaa. Waxaanu nahay raadaarka Somaliland ilaaliyaan nahay haddaan UCID nahay, walaalayaal. Midka soo dhuumanaya raadaarkaygaa qabta, qabtay baan idhaa kaa, amba gudaha ha noqdo amba ha noqdo. Walaalayaal, mid baan ii sheegay, walaal, anigu dawladda ma taageeray. Dawladda waxaa ku jira Wadani baa ku jira dawladda ka mid ah, laakiin anigu qarankaan taageera, qarankaan taageera. Kala saara taageerada qaranka iyo taageerada dawladda. Dawladdana maanta iyadii waa iska tabcaane, wax laga mucaaradaaba ma jirta. Si yar waxaan doonaynaa, si yaroo nabadgelyo ah, Kulmiye iyo korneelkooda iyo madaxweyne iska feer inaanu nabadgelya nilaaban doona insha Allahu tacaala. Korneelkan waxaan leenahay waqtigii korneelka maaye, waa korneelka SNMT waad geysataa shaqadaadii, hadda waa waqtiga iska naftaa, waa waqtiga leenahay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay cagabaruur baa tahay. Maanta waa maalinteena, waa maalinteena insha Allahu tacaala. Waana badbaadada qaranka wey, waa badbaadada qaranka, waa weya ya dawlad tayo leh oo haybad leh baan dhisinaa. Caaqilkiina waxaan leeyahay, caaqilkii lahaa ikaadi, caaqilkii lahaa maxaad odayaa lagu keeni weyday? Anuu nin cawqaal wata ma ihi, nin suldaan hogaamiye ma ihi, waa kuwa shacbigaygu, ani waxay hogaaminayaan dhalinyarta, dhalinyarta. Somaliland ha noolaato, Ilaahay cadowgeen ha jabiyo. Soomaaliya Ilaahay subxana wa taala ina khayr ha siiyo, Khaatumo iyo heshiiskeenna ha noolaado. Ilaahay subxana wa taala cisigeena inoo soo celiyo, sharifteena ku soo noqonaa. Wasalaamu calaykum